Godobtayda kama haro, garnaylada wax kuba iyo gantaal duulayaanay. Geeridu xaq weeyo, gafi maysa ruuxne, inta niilka lay gelin gobanimaan ku noolaa. Geeridu xaq weeyo, gafi maysa ruuxne, inta niilka lay gelin gobanimaan ku noolaa.
Haye. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xogaga TPLF ayaa jawaab culus siiyey ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo dhowaan markuu baarlamaanka la kulmayo weerar ku qaaday, uuna ku sheegay inay xogagani ay yihiin xogag aad u dambeeya, tiknolojiyadda cusubna ayna la soconin, dagaal hadday galaanna ay ku halaagsami doonaan, loona baahan yahay inay dib u fiiriyaan waqti xaadirka ay ku sugan yihiin. Ayaa qoraal ka soo baxay hogaamiyaha TPLF Debretsion, uuna kaga hadlay xaaladda dagaal ee taagan, ayuu weerar xooggan ku qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Debretsion ayaa yidhi: Abiy Axmed oo waxbaha calaacalin reer galbeedka iyo Maraykanka dacwaha u dirsanin, kani ma joogsan doono, adaana mas-uuliyaddeeda iskale. Gebi ahaana waxaa diiday in aad fuliso heshiiskii Pretoria, dadkanagii ayaad go'doomisay, shidaalkii ayaad cunaqabatayn ka saartay, middanna way socon doontaa, waana lagu kala bixi doonaa. Gebi ahaana TPLF ayaa shaacisay inuu dagaalkan si toosa u bilowday. Sidoo kale Genaraal Magbey Xaylu ayaa sheegay inuu idan ka haysto taliskiisa guud ama dhaho Debretsion Gebremichael, uuna soo xidhi doono gebi ahaanba jidka weyn ee Addis Ababa laga qudiyo oo ah midka Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidha. Waxaana la sheegayaa kumanaan ciidamo ah oo hubka culus ee wata inay ka soo dhaqaaqeen hadda Salambesa, Aksum, Maqala iyo deegaano badan oo ay fadhiisimo ku lahaayeen. Ciidamadan ayay xogtu sheegaysaa inay yihiin ciidamo isku dhafa oo Eritreyaan, Tigray leh oo aad u wata hubka aadka u culusa waxgumaada. Sidoo kale ciidamo ayaguna hub culus sita ayaa kasii dhaqaaqay baa layidhi magaalada Tonso oo ahaa deegaanka Canfarta, ayaguna gacanta ku haya deegaano horleh ayayna isku sii ballaadhiyeen. Xaaladda ayaana maraysa baraka male. Gebi ahaana dagaalkii abid ugu cuslaa oon la garanaynin meesha uu ku biyo shuban doono ayaa gebi ahaanba halkaasi si hordhaca uga bilowday. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaana sheegay dagaalkan inuunu istaagi doonin, gebi ahaana geeska Afrika dhan uu saameyn ku yeelan doono, laakiin weli ay gacantooda dib u hayaan, aynana xoogagani ay wadaan buri duulaan gardarro ah oo aad u culus. Sidoo kale xogaga Amxaarada iyo aandhaho Oramada ee ayaguna mucaaradka ayaa dhammaantood u durbaantumaya dagaalkan, waxaynana sheegeen inay qayb libaaxla ka qaadanayaan, Addis Ababana ay geli doonaan, dhinac kastabana ay kasoo geli doonaan. Gebi ahaana maamulka Abiy Axmed ayaa wajahaya khatartii abid ugu cuslayd. Xogo kale ayaa ka soo kordhay Cabdi Maxamuud Cumar, waa madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, oo maalmihii ugu dambeysaba damaashaad iyo fariimo isdaba joog ah ee warbaahinta ama gebi ahaanba baraha uu ka isticmaalo Facebooka soo dhigayey. Xogta ayaa sheegaysa Cabdi Maxamuud Cumar markuu Addis Ababa ka baxayey in ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ay ku wareejisay baasboortka diblomaasiga. Asagii Abiy Axmedna waayadii ugu dambeysaba inay wadeen barnaamijyo waaweyn oo dhanka gebi ahaanba Cabdi Iley siduu uga qayb qaadan lahaa dowladda Abiy Axmed. Waxayna xogtu sheegaysaa Abiy iyo Cabdi Iley inay heshiis kala saxiixdeen, xilkiisina bannaanka lasoo dhigay, haddana uu dalka Thailand halkaasi u joogo arrimo diblomaasiyadeed oo asagii saraakiil kale ay dhankaasi isu raaceen, dhowaanna uu kasoo degi doono magaalada Addis Ababa. Addis Ababa markuu kasoo degana lagu dhawaaqi doono xilka uu qabanayo. Xogta ayaa sheegaysa inuu dhanka sirdoonka loo wado Cabdi Iley oo maalmihii ugu dambeysay ammaan weyn kala duldhacayay ra'iisul wasaaraha ee dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, gebi ahaanba isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa albaabada layskugu laabaya.
Xaaladda ayaa aad u adag. Somaliland ayaana wajahaysa gebi ahaanba khatar weyn oo ka taagan gudaha Somaliland. Ee Puntland iyo SSC Khaatumo xaaladoodu cirka ayay sii galaysaa. Gebi ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magacowday guddiga ee gebi ahaanba dhammaystirka ee dowladnimada SSC Khaatumo. Taariikhteen ayaana loo ballansan yahay inay halkaas ay ka dhacdo dowladnimada aas-aaskeedii SSC, meesha Puntland weli ay jaha wareer galayso. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Gooni ow, ee soo dhowow. Ee waanu soo laabanaynaa Soomaaliya iyo ilaa dhibaatada ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Ee Genaraal Magbay Haylu waa sargaal sare ka tirsan taliska guud ee TDF ta ama ciidanka Tigray militariga, qaybta hubka waaweyn jiidaya aad ma aragtay ee madaafiicda jiidaya. Ee wuxuu yidhi dagaal qumano Abi uu geli kara mala buu yidhi, maalmana ma sii dagaali kara buu yidhi. Markuu warbaahinta waraysi wuxuuna ku soo yahay deegaanka Cafarta, wuxuu yidhi waxaaban xidhayaa buu yidhi jidka Jabuuti ee Itoobiya quudiya ee Addis Ababa taga ee Jabuuti ka soo baxa, laamigaan baan xidhi buu yidhi. Kaa markaan xidhana ayaga kala carari buu yidhi, markay meel ay shidaal ka qaataan iyo meel kale biyo ka cabaanba ay waayaan. Marka TPLFna way hadashay iyadu, waan gelaynaa oo saxaafadda soo saartay. Abiy u jawaabeen, waxay dhaheen dagaal inuu qarxo oo dagaal la aado oo la isdiyaariyo oo maanta aan dagaal galnay Abiy baa nagu qasba bay dhaheen, oo wuxuu heshiiskii Pretoriana wuu fulin waayey, dadka cunaqabatayn buu saaray, shidaalkii buu naga xidhay, dee inaan dagaal xaq baan u leenayn Abiy oo adkaysa bay dhaheen. Maraykanna wax kuu tari maayo, cid kale ku saacidinna maleba iyaguna dhaheen. Asna waa kii dhahayay Eritrea isku halaynayaan, waxba iskama celin doonaan. Marka see kula muuqataa generaalkan dhahaya Jabuuti iyo waxaan kala xidhayaa iyo Etoobiya?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya dagaal ayay wajahaysaa, dagaalkana wuu wajihi badan yahay. Si markaa u fiiriso dagaalka Tigree iyo Abiy Axmed maamulkiisa dhex mari doono waa mid halis ah. Waxaa kasii dambeeyo Eritrea, kasii dambeyso, waxaa kasii dambeeyo Masar, kasii dambeyso, waxaa kasii dambeeyo Sacuudiga. Wadamo fara badanaa kusii xiran. Keliya dagaalkan Tigreega ay qaadayso ma ahan mid iska sahlan.
Waan gartay.
Marka awal waxaa dhici kartay in Abiy Axmed iyo Tigreega hadday isdagaalaan jidka Etoobiya inaan la xirin oo Etoobiya ay ka isticmaasho, maxaa la yidhahdaa, dekedda inaysan xirmin dhici jirto, sababtoo ah Amxaarada u dhexayso. Amxaarada hadda waxay ogoshahay in jidkaas la xiro oo nimankan Tigreega ay soo dhex maraan ay ogoshahay.
Canfartay ka tallaabayaan dee, Canfartu jidku Canfarta quleeda uu soo maraa.
Dhanka Canfartana waa maraa. Taasna dhabarjibo. Amxaaradana waa ogoshahay in la xiro jidkaas. Marka si fududaa lagu xiri karaa.
Waan gartay.
Sida ugu fudud, ugu dhaqsiyaha badan. Canfartu hadday arkaan Tigreeg waa cararaya. Faanana dhulkooda in la maro waa ogoshahay.
Waan gartay.
Marka si fududaa dhulkaas lagu xiri karaa, waana aaminsanahay inuu samayn karo Magbey iyo ragga hadlaya saraakiisha inay arrintaas ka dhamayn karaan. Etoobiya marka ayadoo tabar aan lahayn oo waddo kale aan u dhisnayn oo bad kale meel ka isticmaashay aanan jirin, halka dhuun ee maxaa la yidhahda ay isticmaasho inay iska soo xirto waa wax fiicanba.
Waan gartay.
Wax aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Etoobiya deganba u fiican waay, sababto Abiy Axmed dulmiyo deyn waaye, boodboodo deyn waaye, badaan rabaa wuu deyn waaye, duulaan wuu deyn waaye, cid kastoo isku taagay. Tigray isku taagay, Amxaaro isku taagay, wuxuu isku taagay nimankan la yidhahdo isheeg Soomaalida dhulkeeda qaatay oo shidaalka ka dhuuqaya, wuxuu isku taagay nimankan la yidhahdo Eritrea isku taagay, cid kasta waxa waye uu isku taagaya. Jabuuti isku taagay, dhulkooda rabaa. Soomaalidu waa aragtay meesha wuxuu ku samaynayo, badahooda inuu qaato rabaa. Marka Abiy Axmed cid walba waxa waye gacantuu geliyey. Waxaa la rabaa marka qof walba oo gacanta la aadaba inay gacanta ka jarto. Gumadda wax markaa lulato asaga qanci lahaa. Laakiin waxaan isleeyahay qolada hadda kow gacanta ka goyn doonto waa Tigrayga.
Waan gartay.
Nimanka oo aan yeeli u aabayeelayn oo aan u naxariisanayn ee dagaalka yaqaano oo aan waqti siinayn waa Tigrayga. Marka Abiy waxaan leenahay hala cuna qabateeyo, waddadaas ha laga xiro Etoobiya ilaa ay markaas isu soo dhiibto, ay tiraa Abiy Axmed markaa xukunku ka degaa meeshuu ka baxaya ka hor meesha ha laga cuna qabatay. Saasaan aaminsana. Soomaaliya dowlad deegaanka Soomaaliya degan bad way helayaan, biyana way helayaan, meel wax ka helaan oo biyo ay ka isticmaalaan, maxaa la yidhahdaa, raashin wax walba loo keeno way u furan tahay. Soomaaliya u furan.
Laakiin Addis Ababa laga quudinayay Jabuuti oo shidaalka dhan ee magaalada Addis Ababa wuxuu ka imanayay Jabuuti iyo wax walbaba oo raashin iyo ganacsi oo dhan baa ka imanaya. Hadduu jidkaa Jabuuti xidhmo, gebiahaanba Etoobiya oo dhan baa yaa khatar weyn galaysaa laleeyahay.
Hadda saasaa la rabaa, sababtoo Abiy Axmed war wuu diiday dhulkaas hadda oo jidkaas la xirayo, ciidamo waardiyo gaar oo joogto ah amniga sugama jiro, oon waddo iska cidla ah layska maro cidna aan haysanin waay. Laakiin hadda haddii dagaal dhaco waa la xiraa.
Dee tareenkii baa kamid ah oo meesha mara.
Maxaa kamid ah?
Ilaa tareenkii dee Jabuuti ganacsi kasoo daldamray.
Tareenka naftigiisa waa la xiraa. Sababta waxaa loo xiraa nimankan hadda Amxaarada xiriir waxay ka heleen dhanka iyo Eritrea, nimanka la yidhahdo Tigreegana waxay ka heleen xiriir, waxay ka heleen Eritrea. Waddaa u furantaba ayaga meel wax kala soo dega waa haystaan. Nimankan baxarka ku jiro waa Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Soomaaliya dowlad deegaanka deganna Puntland iyo Somalilandna ku filan, meel kasta wax ka helaya. Marka Abiy asagoon tabar lahayn, shidaalkan daf inta ku bood, baddan aad inta ku bood, Waddankan la dagaal ku bood, inta maxaa la yidhaha, maalin kasta meel ku booda. Marka wuxuu la soo istaagay shidaalka Soomaalida hoose soo dhuuqayo, dad qamadi baaraya iska dhigayo, qamadi meelaha beeraha qoda iska dhigayo, shidaalkana xiriirsanaya kulaha. Bal waxa uu ku hadlay ninkan waa nin ra'iisul wasaare dalka Etoobiya dhan ra'iisul wasaare ka Dhaqankiisa waa dhaqanka ciyaalku leeyahay.
Waan gartay. Anaa khayaamo sameynaya weli asagaas u qiraya.
Wuu isku qiraya baarlamaanka hor sheegaya 500 oo xildhibaan hortooda wuxuu ka leeyahay anigaa waxaa waye khiyaano sameeyo, tubada halkaas ka dhuuqayay, haddana waa ii xiriirsantaa tubadii, waana dhoofinaa bisha dambe. Cid ka hadli kartaana ma jirto. Canjiraan ka hadlin, dad kalaan ka hadlin, ONLF ka hadasha keliya oo tirahdo waxaas waa qalad, mana dhici karto. Marka Abiy inuu kuleel arko oo dagaal arko oo meel kasta laga gubo waa jeclaan lahayn anaga.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gooniw. Sidoo kale waxaa soo hadlay TPLF afhayeenkeeda hadlay, wuxuu yidhi dagaalka waa la gelayaa, wuuna soconaya, Abiy ha adkaysto, Maraykan waraaq loo dira waxba kama qaban karta buu yidhi, middan adaanaas sababtaa lahaa buu yidhi, oo dee heshiiskii angalada fulin weyday buu yidhi. Marka Tigraygu jawaabtay soo siiyeen waxay sheegeen inuu Abiy calacalka iska dayo, dagaalka uu dhexda usoo xidho.
Hadda saas waay, marba haddaad dagaal galayo Abiy inuu dacwoodo ma ahayn, waan dacwoonaynaa iyo intaa nagala soo socdaa iyo waddanka lakala
Dagaalka laga hortagayo dhakhaatiirta wuxuu yidhi baa la yidhi Abiy Axmed waa inay culimmadu ay kacaan, waa inay diblomaasiyiintu kacaan, ha fadhiyana orday aad maqala aada, dagaalka joojiyu yidhi baa la yidhi.
Ra'iisul ka liita Abiy Axmed oo dalka Etoobiya soo mara ma jiro. Ra'iisayaasha dalka Etoobiya soo mara rag geesiyaal ay ahayn. Hadday dagaal ku dhawaaqaan way geli jireen, rukub bay dhihi jireen.
Waan gartay.
Kan rukubna ma dhahayo, afkana waa ka falan yahay. Mogtahay fulay markaa tahay.
Dee macallin sheekhiisi joogta wuu cabsaa Soomaa ilaa Tigray waa nimanka tababare.
Tigreeg
Dabeecadoodu yaqaanaa iyo dhaqankooda.
Ninkan Magbeel leeyahay soo tababara asaga. Wuuna ka baqayaa. Wuu ogyahay sida wax yeelayo, naxariis darro ku ogyahay.
Waan gartay.
Marka caalamkan na soo gaaro, cid soo gaaraysa ma jirto. Israa'iil iyo waxaas dagaal Iiraan cid soo gaarta ma jirin. Falastiin iyo Israa'iil hadda dagaal koo socda cid gaarta male. Waxaa isdagaalaya Ruushka iyo Ukraine, cid isgaarta male. Hadda waxaa baaq weyn ka soo saaray Tigreeg, waxaa Eritrea baaq laga soo saaray. Caalamku waxay leeyahay awood lala yaabo oo markaasi aan loo dulqaadan karin ee Eritreanka soo bandhigeen.
Oo awood ciidana.
Oo awood ciidan ah. Marka waxay leeyahay warnimada Eritrea Africa oo dhan baa qabsan karaane, nimanka hala qabtay leeyihin oo hadda laga hortago, hala jooji dagaalka, joojiya la dhaho.
Kuuriyada Afrika ay noqdeen, Kuuriyada Bariga Afrika.
Haa, Kuuriyada Bari Africa waa dhaafeen nimanka, caadi maaha. Hubka ay soo bandhigeen isaanada gaalada weynada hadda qaylina soconay, nimankan waa naga hoos dhasheen, maana u malaynay in 1 milyan oo ciidan ah oo Eritreana tababaran in la heli karo, maana malaynay. Macal haweenkaa tababaranba oo diyaarsan hubkooda wato.
Waan gartay.
Dabaabaad iyo diyaarada casrina waa lagu arkay dhulka, maxaa la yidhahdaa, Eritrea. Marka awoodda ay la soo baxeen Eritrea hadda Abiy Axmed dhagoo faraha gashtay, hana la soo gaaro leeyahay. Dee nin 120 milyan haysta ee 3 milyan 800
Away awooddu sheeganaya uu lahaa Jabuuti aan ku qabsan, Eritrea, Soomaaliya aan ku qabsan, badahan tegi ilaa Yaman baan soconti, away?
Ciidan Oromo basaxiryaala been u sheegay. 1 milyan oo Oromo tababaro basaxir ah, halkaas milyan 10,000 oo Soomaaliya ka fiican ama 10,000 oo Eritrea. Baasha markaas ku dhacdo banayna. Hadda markii gobolka Canfarta laisku dagaalo, wixii Oromaha dhowr magaalo ka baxeen. Marka
Way baneeyeen baa dhulkii hadda magaaladan Toonso warkeena qayb ka tahay. Hadda waxaa galay ciidamo Tigray oo xagga Maqale ka yimid. Waxay dhaheen markaan arkeen way sii baneeyeen magaaladii.
Sii banayna hadda magaalo kastoo loogu tago way sii banayna ilaa Addis Ababa laisugu tago, Addis Ababa dalaq laisla dhihi doono. Marka anis aaminsanaha Oromo 1 milyan iyo 2 milyan, 5 milyan, 10 milyan Oromo ah waxba kama gasho dalka Etoobiya. Etoobiya waxaa ahaan jirta dad isku dhafa, ciidamo isku dhafa oo awood leh, isku xiran, qabiil walba leh, tababar fiican qaatay ayaa ka shaqayn jiray waqtigii Malis iyo waqtigii ka horreeyaba. Laakiin hadda waxaa umalaysaa Ciidan Oromo bis in meesha lagu keedsanayo, cid kale isqoraysa malab.
Ciidan Oromo bes ah.
Oromada ayadaa tirada ka badatay, gaajada waa ka badatay, canjeera daafidaas hadii la siiyo waxaa waaye xataa mushaar ma rabaan, halkaasay iska qorayaan. Marka nimankan waxaa waaye 2 milyan oo basi xiran oo tababar loo soo xiro bodbodis waa arkaya, laakiin tabar ma leh, awoodna ma leh. Abiy Axmedna waa beenaale.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale Salambesa, Aksum, Maqala ayaa weli ciidanku ay kasoo qulqulayaan, waxayna gelayaan xuduudka deegaanka Canfarta. Ciidamadan ayaana jiidaya hubka aadka u culus ee taangiyada iyo altalariga iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayay wataan, waana ciidamo aad u diyaarsan inay gebi ahaanba ay taariikh lama ilaawaana ka dhigaan dagaalka la qorsheeyey ee lagu doonaya inay Addis Ababa iyo guud ahaanba xukunka Abiy Axmed meesha lagaga saaro. Shacabka Etoobiya ayaana gebi ahaanba dagaalkii hore iyo dagaalkan uu aad ugu kala duwan yahay. Shacabku waagii dowladda way garab istaageen Tigray, naafaday geysteen ayaana waqtigaas iyo boogtooda ayaa muuqatay. Laakiin maanta waxaa laleeyahay Abiy gaajo iyo macluul ayuu dal ka baday, cid ku difaacaysa kursigana ma leh. Inuu banneeyo oo ay soo noqdaanna Tigrayga aad baaba loogu sacabatumaya. Ra'yi ururin la sameynaya shacabku waxayba sheegeen Abiy ciddii la dagaalamaysa inay asaga u taallo, hadduu iska celin haddii kale. Maxaa yeelay bay leeyihin 100-ka dollar maalinka Tigray ka tegayeen dalka 4,000 oo bir ayuu marayay, maantana 16,000 oo bir buu marayaa. Waa sixir barar halkii ugu adkayd. Lama quuto shacabka Etoobiya, saddexda waqti laba ka mid ah waxba ma helaan. Xaalku aad buu adag yahay. Waa Abiy oo godkiisii Ee biyo ugu soo galeen ee khiyaaray. Dagaalkuna meel adag ayuu marayaa, kolba wixii kasoo kordhana halkan ayaa idigu soo gudbinayna. Cabdi Iley waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka soo korodhay xog hor leh. Safarkiisii uu ku tegay Thailand ayaa waraysi yar buu halkaasi ku bixiyey, isagoo aad u faraxsan, ammaana kala duldhacay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xog ayaana soo baxday in uu markuu baxayey ay Addis Ababa ku kulmeen asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, waa madaxweyne ku-xigeenka Mustafa Cagjar. Xogtan ayaa saacado ka hor soo baxday oo baraha bulshada lagu arkay sawir ay labadoodu isla galeen oo laleeyahay gurigiisa ayuu ku booqday. Sidoo kale xog ayaa waxay leedahay ninkan sirdoonka loo wadaa markuu baxayana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa ku wareejisay baasaboorka diblomaasiga. Wafdi baana la socda baa layidhi Itoobiya ah, shir bayna halkaasi kaga qayb galayaan. Dhowaan Addis Ababa kasoo degi doonaa, shaqada loo dhibayna wuu ku dhawaaqi, dhowaan baa lagu dhawaaqi doonaa. Oo asagaa wuxuu yidhi dowladda Abiy ayaan la shaqaynaya. Waa xog khatar ku aha hadday arrintaasi dhacdo gebi ahaanba shacabka iyo gebi ahaanba maamulkii Mustafe oo meesha iskaga tegi doona. Cabdi oo xil haya Mustafe iska daaye, habeen madow ayaa la khaarijin, khatar buuna geli Mustafe. Cabdi iyo Mustafana dagaal baa ka dhexay. Bal Gooni baan weydiinaya. Gooni oo Cabdi Iley oo siyaasadda dib ugu soo laabtay, waa ninkaad artay damaashaadka waday, hataa Etoobiyan jacaylnimo meeshuu ka gaadhay ninkaasi. Waa ninka yidhi badda anoo jooga yaan waxaan jeeray maafka Etoobiya, anoo wuxuu yidhi doon wada keligay yaan doon, wuxuu yidhi bahashi mootada ahayd oo biyaha ku dhex caydhinayay yaan ku joorayay buu maafka Etoobiya, yaan ku joorayay buu yidhi biyahan ku dhex caydhinayay. Waa odaygu waa uu ka daray Etoobiya xabsiga, wuxuu ka soo qaaday Etoobiyan jacayl. Say kula tahay Cabdi oo kusoo laabtaa xil dalkaas Etoobiya?
Walaa horta halisteeda leedahay Cabdillah haddii loo magacaabo maanta xilkaas uu hayo dad ku gumaadi doonaa. Haddii sirdoonka dalka Etoobiya o dhan laga dhigana dad badana maqnaan doona. Halis weyn Cagjaraa ku jiro, halis kale Gafaydhaa ku jiro, ragga dhan oo la shaqeeya oo maxaa la yidhahdaa ee hogaanka nabadgelya Xuseen Qaasim baa ku jiro, raggaasoo dhan halis ku jira. Sababto waa nin
Waa iska carari karaan Soomaali intaynu soo gaarin ba.
Sirdoonka guud haddoo noqdo si weyn u asasinan karaa. Sababta federaalka haddoo noqdo waa dhibaato. Marka halis aanan aaminsanahay Cabdile in xil loo dhiibo maanta oo federaal Etoobiya looga dhiibo, halis weyn oo Abiy Axmed oo isticmaalayo u arkaa oo Soomaalida u isticmaalayo. Sababto haddii sirdoon noqdo Ethiopian waxba kama qaadayo.
Nin waana afmiinshaar baa la yidhi.
Ha, Ethiopian waxba kama qaada, sida Ethiopian ma aado. Cid oo gumaadi doono oo sirdoonka Etoobiya u adeegsan doono dadka Soomaaliyeed waay. Ama culumaha lala baxo, ama Cagjar ha lala baxo, ama rag kaloo siyaasiyiin ha lala baxo, dad badan oo ka argudan doonaa. Marka ana wax saas leeyahay Cabdiley inuu kusoo laabto xukunka wax quman maaha.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheray. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Magaalada Hargeysa isbitaalka ugu weyn ayaa gebi ahaanba albaabada loo laabaya. Bal Gooni baan weydiinay. Goonigow, maxaa isbitaalkan albaabada loogu laabaya?
Isbitaalkan dhakhaatiirtiisa ayaa mushaar la'aan ku dhacda leeyahay ilaa iyo 4-tii bilood oo ugu dambeysay oo Cabdiraxmaan Cirro joogay wax aan mushaarada maysanaynin. Waxaa loo baahan yahay marka budgetkii iyo dhaqaalihii Somaliland weli Cabdiraxmaan Cirro ma fariisin. Marka dad badan waxay ka cabanayaan mushaar la'aan iyo maxaa la dawooyin, waxyaabo fara badan ay ka cabanayaan. Cabdiraxmaan Cirro mashquulkiisa iska badanba intaasoo barnaamijyo kale. Hadda waxaa leeyahay isbuucan Jabuuti inuu tagay oo badan tahay, safar qarsoodi weliba oo aan la shaacin ayuu waxaa rabaa inuu aado dhanka iyo Jabuuti. Marka ma sahlan, odaga waa Xasan tuu oo noqday, Xasan Sheekh labaad oo noqday, safaradii soo bateen. Marka qarashaad la'aanan isbitaalka weyn u xirma. Hadda kahor waxaa xasuusanaa isbitaalka Burco inuu u xirmo qarash la'aan oo mar uu ku sigtay in la xiraba oo kadibna arrin dib laga maxaa la yidhahdaa laga xaliyay. Marka haddana in dib laga xalin doono in isbitaalka xirmi doono labada looma garanayo, laakiin arrintaas way jirtaa. Dhaqaatiirtana cabasho weyn ay soo gudbiyeen, waxay leeyihin anaga haddaan mushaar helaynin carruur iyo waxbaan kasoo tagnay, ma shaqayn karo, sidaan kumana shaqayn karo.
Waa mahadsantahay Gooni. Oo qodobkeena ugu dambeeya, Puntland burbur weyn bay wajahaysaa baa la yidhi. Dowladda federaalka waxay magacowday guddiga dhammaystirka dowladnimada SSC Khaatumo. 10-ka ayaa loo ballansan yahay inay midnimo weyn oo reer SSC ay wax ku dhisanayaan ay dhacdo, kadibna SSC ay dowlad buuxda ay noqoto oo dhulka taakada ka maqan oo dhan ay difaacato. Waxaa la leeyahay Puntland sidaan ogsoona waxay ku dhisan tahay nidaamkan ay hadda SSC ay dowladda ku sheegatay dhulka ay joogto iyo Puntland ku dhisan tahay oo inay qayb ka tahay. Puntland intay noqon doontaa, SSC na intay noqon doontaa? Labadoodaba dagaal dhexdooda ka qarxi doonaa baa laleeyahay.
Horta SSC dhulkeedu way joogtaa oo hadda dhul ka maqan ma jirto, laakiin beesha Warsangeli ayaa la rabaa in lagu daro SSC Khaatumo. Marka dhulkoodii deegaanada Badhan iyo ay ka mid tahay iyo Ceel Buh iyo deegaanada Hayland la yidhahdo dhan ayaa waxaa la rabaa in lagu biiriyo SSC Khaatumo. Marka shirka la qabanayo 10-ka bishan taasoo quseeya dowladda federaalka Soomaaliya sideed xubnood magacaawday oo dhamaystirka aqoonsiga SSC Khaatumo loogu magac daray magaalada Laascaanood ay ka degi doonaan isla maalmaha soo socdo. Siciid Cabdullaahi Darna wuu diiday in beesha Warsangeli lagu daro.
Maamulkaas maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo ee curdanka ah. Arrintaa markay dhacday, isqabqabsi weyna dhacay, ciidamada la iskula soo baxay, inkastoo dagaal weyn uusan dhicin, haddana isku turtuura dhacay. Haddana waxaa dhici kartaba in arrintu isbedesho oo sidan ay kasii duwanaato maalmaha soo socoto, maadaama shirkii Laascaanood loo balansan yahay, beesha Warsangelina ay diyaar tahay, kuwa Dhulbahante iyo Faqashilina ay diyaar yihiin, magaalada Laascaanoodna wax lagu kala goyn doono, federaalkana ciidamada ay soo direen halkaas soo gaari, waxay soo direen maxaa la yidhahdaa guddiga ay soo direen wuu soo gaari doonaa. Marka halkaasaan ka ogaan doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Siciidan iyo beesha Warsangelin oo kala taagtaaga ku dhex jiro oo isku hanjabeen. Waxaa arkaya saraakiisha u sarreyso Maakhir State oo u hanjabay Siciidan oo yidhaahday: "Dhulkaan ma imaan kartid, dhulkaan annaga ka talino, ciddaan rabnaa ku birina, xitaa Israa'iil ba Allah ka dhigay waan ku biiraynaa, idinku mana la hadli kartaan." Marka xaalka qariyo qiroo taagan shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka barnaamij ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.